Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, ayaa daafuray shirka 3 biloodka ah ee mashruuca EU Bridge, kaasi oo ka shaqeeya gobolka Togdheer. Mashruucan ay ka wada shaqeeyeen hay-ado kala duwan oo kamid ah hay-adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda qaarkood ayaa waxaa shir guddoominaysay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Waxaana shirkan 3 biloodla ahaa lagu falanqeeyey sidii loo sameyn lahaa guddi farsamo oo ka kooban hay-adaha kala duwan ee mashruucan furinaya iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo dowladda hoose ee magaalada Burco ee mashruucan uu ka shaqeynayo. Waxaana shirkani kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan ay kamid ahaayeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mayor ku-xigeenka dowladda hoose ee Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, kuwaasi oo ugu horeysay madaxda hay-adda World Vision. Agaasimaha guud ee Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar Faarax, ayaa u mahadnaqay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha kulankaasi, waxaana agaasimuhu dul taagay sida ay muhiimka u tahay in mashruucan ay ka wada shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha khuseeya, islamarkaasina guddi farsamo oo si toosa uga shaqeysa loo abuuro. Waxaana gunaanadkii shirkaasi lagu sameeyey guddi farsamo oo ka shaqeyn doonta mashruucaasi, islamarkaasina ay shir guddoomin doonto Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Agaasimaha guud Mustafa Cumar Faarax oo halkaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Ka qaybgalayaasha oo dhan waad mahadnaqaya runtii, magaranaysa hay-adaha caalamiga ah ee kasoo qaybgalay shirkan iyo iyadoo iyaduna la joogtay government institutionska iyo aan baan runtii ugu mahad celinaynaa. Shir soo socday inuu hore u fagalnun baynu maanta ka mid ahaa structurekiisii, qaabkii loo sameyn lahaa ayuun baynu halkan isugu nimi. Shirkiina qodobo muhiim inay naga soo baxeen. Insha Allah waxaan jeclaan lahay in hawshan ay sii socon doonto, maamulkeedu sii jiri doono. Gobolka ay ka shaqeynayaan maanta igala joogaan maayarkii iyo gudoomiye ku-xigeenkiina, maayar xigeenkii iyo gudoomiye ku-xigeenkiina, in iyaguna runtii dad ku dhiirigeliyaan inay project engage gareeyaan oo sidii looga faa'iidaysan lahaa lagu dhiirigeliyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan iska soo gabagabaysanaynaa shirkeennii. Waxaan jeclaan lahay inay maanta halkaa inoo joogto. Xiriirkaynu haynaa, contactskaynu haynaa, wixii ka dambeeya maantana in hawshii steering committee ay bilaabantay waan jecel lahay oo ay hawshii socoto oo information la helaan oo intii hore kasii barto, wada shaqaynta iyo engagementka la sameynayaana uu intan kasii dhowaado runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.